Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Xildhibaanada qaranka oo meelahan oo ka horeeyeen, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, odayaasha dhaqanka, malaaqyada, dhalinyarada, ciidamada oo ilaa waqtigaas arday securityka airportka iyo shacabka naan ilaaliyo haayaan oo iriidina surunaayan ilaa waqtigan, dhammaan saxaafadda oo runtii iyana qiibin ku qaado hayta gurmadka laka jara, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Runtii eedaan ka faraxsana geek anuuna ha ku qiib galna gurmadka dhibaatada meele ku dhiidi on oo runtii eed iyo eedna on kulnaan madi arrama wasla nin sheegi. Waayo sida hata xildhibaan Haniife sheegasi, aan wali ogaayay 97-dii markii dhibaatada Berdaal ku dhiyaasin ogaayay. Berdaal buurna korshay ma eh, macnaha meel oo hata aragday dhul dooha ee laka tilmaamawna ma eh. Waa nasiib shay kolleyba boholo weyn oo meelo kale ha ku shabaw biisada ilaa buuraheera ilaa adablaaga dhulkan biyo ku kooyayaan yaa mayba waa kolley nasiib shay nagati. Geekaasna ogaayay dhibaatadii ku dhiidi aragday hataa shacabka dembe yani ganiinkii ku abuuray iyo dhilmaanyada hataa la barigala waayo ogaayay. Hatana markii lamaadu ma maleeyay madan 20 sano ku dhawaada laka rooga weliba hata maylinin sheegay kolley seeda doogna insha Allahu meelo oo khaaska oo gaar dhibaatadan ku dhiidin araga doogna. Waliba linin sheegay ini tiibo ku dornayti tan yalan hanin sheegay. Marka una wafdi oo ka kooban ana xildhibaano oo golaha shacbiga iyo senator oo aqalka sare ka tirsan, may kale niili jare wasiirkii hore xildhibaan hatan oo dowlad goboleed Koonfur Galbeed ka tirsan yaa niili jare. Intaas iyo may waa dad kale oo aragday iyona istiwaxniisal qaamay kale yaa niili jaran. Waana waliba han soconnay ini una hasiinka deerino oo dhibaatada arday shacabka la wadaagna dhabka deeri wal allaal wali una la awoodona kaalada. Runtii may mahad ballaaran injeediyaane madaxdii madasha qaranka, xisbiyadii kumadooba madasha qaranka oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed gudoomiye aan ahay iyo dad oo muxsiniin badan oo aragday gurmadka markii oo liinbandhakii tallaabooyin qaadeen oo gargaar badan jeysadeen yaa ciidanka mahadnage. Sidaas oo kale dadka intahan oo ka horreeyey dadaalka suubay heer degmo, heer gobol, dowlad goboleedka kulle aragday runtii mahadnagaana dadaalka dadka weliba noo ka horreeyey isla markii aragday degdeg han ku jawaab iyadan ka mahadnagaana. Una mayba ku soconne isbahaysigii madasha qaran ku soconne, xildhibaanadii qarankana ana iyo wali aragday taakuleen la ururiyay dhata ku jarni, laakiin tan una geeka ku soconna maybu aha isbahaysigii madasha qaranka oo hanka deegday dhammaan meelogii wala ku dhiyan kulle aragtay deeqe tabartii hayti, maadaama ay hata dowladan hayn dhaqaalo badan mahaysadan isim dareema kortan, laakiin isxilqaan iyo xilkasnimo iyo sida linku danqidi dhibaatada dheyda daraadee yaa maybu aha qarash lahan aruuray laaska dadariyo. Ku talagalka la hasuubiyo maybu unu hataa hala talani runtii madaxweynaha dowlad goboleedka iyo dadkii xogaalka hataa taleeda hawidaajini waliba ha ka talagalnay maadaama qarashaas inin badanayna una wali una aruurini aragday nagati meelo la erhaw Beledweyne oo toban iyo dhowr qofood ka dhamadeen yaa wal kastaba aragday caalamka oo dhan iyo macal Soomaalida banaan barkow laka dhaki Berdaala may laka dhakay meelo lamaad oo haka higdani ata. Marka ku talagalka un hasuubini marka dhowr meelood kale oo aragday iyaan dhibaatooyin laha ku gudbiya jireen. Marka maxaa ka talagalnay una howlun hata geeka la socodna waliba waaha degmada Berdaala ilaa 600 qoys ini una galanta deersin yaa ka talagalnay. Meelo kale un wal deersi doon may kumadaha Xudur oo yoon ka siin unan ka talagalnay ilaa 300 qoys ani usin wala ku sii. Meelo la raw Buur Xakabmayn ka talagalnay iyoon dadka boholooga waaleen oo idoo ku kay dhibaataysan laha sheeg iyoon 100 qoys yaan ka talagalnay. Taa koleenta un hata la socodna biyaajadan intaasu waliba rajeeyane qayladhaan badan jarta inay aragday muxsiniinta Soomaaliyeed dalkii dibadiis rooga iyo xisbiga iyo taageerayaashii waliba runtii laka ballamay inay taakuleenta intan ka ekaana dhibaatooyinkii eedaa weli inteeganyiin waxyaalo badan kale liinbaahada doona ini howlana sii socota yaa laka heli eedaa gurmudlinka jara, laakiin biyaajadan hati geek walaa un la soconna una hala deerna walaaladan ani una hawla booqna intaasu kolley wali barsiin ku rajeeyana insha Allahu haddii wafdigii hortaan roogi iyo bahaayaan ma nimankii xildhibaanada qaranka ku socday, gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmadii akhaartiis iyo kolley la dhexgala doogna qaabkii hoolaslindeersiya iyo farsamadii kolley iyo kula talada doogna sa allaala sidii dadkii linka talagalay oo dhibaatada toos inka habsatay wali linka talagalay aragday laka deersii lahay farsamada iyo kula taladaan. Isin eediyeedaan mahadsantiin soo dhoweynta sharafta leh, walaalnimada ehedle ilaa markan sugaasin kastoo hadaayni.
Marka eedaan mahadsantiin. Kolley wali dirdaar kale iyo walaay tala hoosad kale iyo gadaalaan duba iyo ku tala doonnan. Marka maadaama hordhac ahaan intii aan intaas aragday anoo magaca wiftiga ka hadalaw intaas aragdaysan ogeysi mase siinka mahadnagiya ujeedada hayti. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Insha Allah Ilaahay may ku rajayane ini barwaaqada Ilaahay dadsii nuqusaantay Ilaahay noo yaraay, khayrka Ilaahay nimbaadi oo dhibaatada Ilaahay noo yaraay, dadki dhabdeerina antacasiyaayan amba hantidiis biyoogi la tabeen ama qofku ku dhamadi antacasiyaayan. Marka wali rajeeyana insha Allahu ani wal Allah laho dadaalkaas dadaalka si dar taasa iya ka dadaalan. Eedaan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Bismillahi rahmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin gudoomiyaha hore baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo wafdigeennii maaragtay loogu talagalay ay u magacowday madasha inay soo gaarsiiyaan gargaarkii loogu talagalay deegaanada Koonfur Galbeed hogaaminayay iyo xildhibaanada iyo xubnaha kale ee madasha xisbiyada qaran ka tirsan. Aad iyo aadaan maaragtay ugu mahad celinaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa maamulka Koonfur Galbeed, maaragtay qaybihiisa kala duwan, degmada, gobolka iyo muxuu ahaa maamulkiisa kaleba, iyaguna sida inoogu fududeeyeen soo dhoweynta iyo maaragtay muxuu ahaa inaan maaragtay soo gaarsiino deeqdii ay madasha ugu talagashay deegaanadan. Arrimaha kale waxaa ka hadlay gudoomiye Sheekh Aadan iyo muxuu ahaa wasiir Madoobe Nuunow Maxamed Nuur. Marka aniga waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo deeqda annaga aan markii hore ku talagalnay Koonfur Galbeed oo loo kala qaybiyey Bardaale, muxuu ahaa, oo 600 oo qoys ahaa, iyo Xudur oo 300 oo qoys ahaa, iyo Buurhakaba oo 100 qoys ahaa. Marka arrintii aan ugu talagalnay degmada Buurhakaba, muxuu ahaa, waxaan hadda aan muxuu ahaa ku wareejin doonaa iyadana deeqdii aan ugu talagalnay oo ahayd 100 qoys ama $5,000, oo aniga senator ahaan maadaama deegaanka aan ka soo jeedo aan ku daray 5,000 oo kale, $10,000 aan odayaasha deegaanka iyo muxuu ahaa aan ku wareejinayno 10kaas kun in maaragtay ilaa 200 oo qoys dadka iyagana dhibaatada gaartay maaragtay loogu gurmado. Sidoo kalena dabcan gudoomiye Sheekh Aadan iyo wafdi kale uu hogaaminayo waxay aadi doonaan magaalada Xudur, muxuu ahaa, oo maaragtay ah xarunta muxuu ahaa Bakool. Marka isagaana insha Allah arrintaasu kolley iyo markuu xagga tagay ka hadli doono iyo maaragtay kelimadaha hadduu ku darsan doono. Marka keliya aniga arrinta Buurhakaba inaan ka hadlo oo 10kaas kun deeqda ah in maxay ahayd aan si gaar ah aan ugu talagalnay. Waa mahadsantihiin.